Bax, iga tag, waryaa. War habeenkii oo dhan waxaan kaa kari waayay wax akhriso, balse waxaad ku dhafaraysaa habeenkii oo dhan TikTok iyo waxaan loo joogin. Waxaad ku dhacday imtixaanka dowladda, damiin ayaa tahay. Mar dambane arigayga ha imaanin. Dhar iskoolna waa iga bogtay, qalinkii iyo buwaagtana waa iga bogtay. Cunug sidaan oo kale ma doonayo. Aniga waxaan doonayaa cunug wax baranayo oo kartidii iyo waxbarashadii dhan ka soo baxa.
Baba, bas iiraan noqo. Sanad dambe imtixaan ku dhacay. Ballanaa kaa qaaday, had kadib waxaa barnaa. Saa saartaa miyaanaa ku dhaho. Ani waa shaqaysanaa, guryaha ma joogaa, meelkaas ka dhicinaa. Markaa ku soo baxayna anoo lacag leelan ku soo baxaa oo heer gaari.
Halo aabe, ani makuu sheegi maya maalin maalmaha ka mid ah horumaraa gaaraa ku dhahay. Haddana waa kana horumarkii waa gaari.
Haa wiilkayga, aad ayaan u faraxsanahay maadaama aad horumar gaartay.
Teeda kale hadda ganacsi ay kala socdo, markaas soo dhammeeyo, markaasaas arkeynaa. Iyo kaalmaya waxa ii dhiiba.
Waryaa, ma adigiiba? War markii i kaa dambaysay oo aan kuwaaninayay, waxaad idhahaysay ereyda ay dhihaysa mataqaanaa? Aniga anigoo khatar ah oo isku filan ayaan imaanayaa, balse ma aragta haddeertaan in aad tuugsanayso? Qiimaha ay waxbarashada leenahay ma ogaatay? Haddaba waa iga dardaaran, waa inaad wax barataa. Sida haatan aniga kuguma soo korinin, dalna kuuma aha. Dhallinyartoo dhan waxaan ku waaninayaa, waalidkiinna markuu wax barta idin dhahayo, wuxuu idin diidaa in aad tuugsataan misena sakhajaan aad naqataan. Qofkii wax barta ayaa meel sare gaara. Ogow, waa iga dardaaran dhallinyarta Soomaaliyeed oo idin.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane.